Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliyana waxa ay mamnuucday in dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay bixiso dhulalka danta guud. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel, Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Abuukaate Ceydiid Ilkaxanaf, oo saxaafadda u aqrinayay go'aano ay maxkamadda sare ka soo saartay dacwadaha dhulalka la isku haysto, ayaa guddoomiyaha waxa uu sheegay in maxkamadda sare ay mamnuucday in dowladda hoose ay bixiso dhulalka adeegyada bulshada sida hareeraha wadooyinka iyo goobaha danta guud. Waxaana uu guddoomiyaha sidoo kale ku dhawaaqay go'aan ay maxkamadda ka qaadatay dacwad dhul la isku haystay oo ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
Maxkamaddu waxay amraysaa, waxay xaaraamaynaysaa oo amraysaa in la dumiyo wax alla wixii dhismo ah ee laga siiyey ama ee ka taagan jidka Biyo Barwaaqo. Wixii ka taagan oo dhanba, ee jidkaa ku taagan oo dhanba, cid kasta ha lahaato, jidkaas yeelaya, xanibaya oo dhan way xaaraaminaysaa, way diiday maxkamadda sare. Maxkamadaha oo dhan inay diidaan baa laga waa jidkaa loo yaqaano jidka Ceel Biyo Barwaaqo, ha ahaado mid dowladda bixisay mid ama mid sharci darra ah, wax kastaba ha lagu dhiso, ama sharci ha lagu dhiso ama dowlad ha bixiso ama cid kale bixinaya, jidkaa dadweynaha ka dhexeeya jaangooyada ku jira dhismayaasha laga sameeyey oo dhan way xaaraameynaysa. Sharcigu wuxuu diidayaa in jidka ama wax alla wixii dadweynaha ka dhexeeya oo dhan, siiba hawada iyo maritaanka xanibaya, aanay ay xaaraan tahay. Sharcigu waa diidaya, ma ogola. Markaa dowladda hoose awood uma laha inay bixiso dhul ka dhaxeeya dadweynaha ee ku dhaqanka hantida maguursada ee qof kale ama dad kale ama dadkoo dhanba ka reebaya isticmaalkoodii ama ku dhaqankoodii. Fiiri qodobka 26aad, taasaa sheegaya laleeyahay dowladda hoose ma bixin karto wax dadka dadweynaha ka dhaxeeya oo cid kale wax yeeli karaa in ay bixiso dowladda hoose. Dowladda hoose waxay doonto ma samayn karto, dhulkay doonto ma bixin karto. Wixii dadka kale wax yeelaya, wixii dadweynaha ka dhexeeya waa inay ka fiirsataa.
Abuukaate Ceydiid Ilkaxanaf ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in diiwaanka dhulalka gobolka Banaadir uusan gacanta ugu jirin dowladda hoose, isagoona ka dhawaajiyey in diiwaanka dib loogu soo celiyo gacanta dowladda hoose.
Waxaa la amrayaa in diiwaankii dowladda hoose ee uu haysto ninka la yidhaha Cumar Turumo loo soo celiyo dowladdii hoose ayaa lahayd. Waxaana la qaadan karaa uun wixii dokumentiga ee dowladda hoose si rasmi u bixiso, ee lama qaadanayo wixii Cumar Turumo oo aan dalkaba joogin ka soo baxa. Maxkamaddu waxay kaloo xukuntay inaan wixii ka soo baxa nootaaya Diirsha la qaadan ilaa Diirsha naftiisii u yimaado dalka, maadaama dad kale oo aan ruqsad lahayn ay ku shaqaysanayaan nootaayadii Duursha.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.